Musharax xildhibaan Nadra Cumar Jabaabul oo u tartamaysa xubinnimada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabatay Hotel Sanaag ugu horreynba bulshada dib u xusuusisay inay u taagan tahay xilkaasi oo ay hore u shaacisay sannadii 2018-kii.
Waxaan u sheegayaa bulshada ku nool magaalada Ceerigaabo iyo hareeraheedaba inaan 2018kii isa shaaciyey inaan ahay xildhibaan golaha baarlamaanka. Waxaan iminkana usii sheegayaa inaan weli u taaganahay musharaxnimadaydii ahayd golaha baarlamaanka. Waxaan u sharaxanahay dadka ku nool gobolka Sanaag oo dhan. Waxaan jecelahay inay haddii Ilaahay yidhaahdo aa codka isiin doontaan.
Geesta kalena, musharax Nadra Cumar Jabaabul waxay bulshada gobolka Sanaag ugu baaqday inay isdiiwaan geliyaan oo ay kaadhka qaataan si ay u muujiyaan cududooda.
Waxaan kaloo xusuusinayaa dadka ku nool gobolka Sanaag inay nagu soo socoto diiwaangelintii kaadhka. Waxaan ogahay qolyaha ku nool magaalada Ceerigaabo badankoodu intii qaadatay way qaadatay kaadhka, intii aan qaadani inay kaadhka qaadato. Waxaan idin xusuusinayaa kaadhka qaadashadiisu macnihiisu maaha uun inaad eegto xildhibaan sharaxan, laakiin waa gobollada ku tartamaya. Gobolkeenna mar walba waxaa la yidhahdaa gobolkiinu waa weyn, laakiin waxa yar dadka ku nool. Sababaha dadkeennu ay u yar yihiinna waa sababaha ah inaynaan isdiiwaan gelin, inaynaan isa sheegin, inaynu noqonno dad jooga maqana ama maqano jooga ah. Marka waxaan idinku boorinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, intii aan kaadh ka qaadan inay qaadato. Intii maxay ahayde intii kortay 2017kii kadib 15 gaadhay, intaasuna inay kaadh ka qaadato. Qaar kuwa uu ka lumay laftirkooda waa la siinayaa. Kuwa miyada tegey ee ka soo qaatay hadday rabaan in loo bedelo oo magaalada gudaheeda loogu bedelo, waa loo bedelayaa. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad fadhiga ka kacdaan, inaynu la tartanno gobollada kale. Gobollada kale waad arkayseen markii kuyuugii gabolku intuu dhacay oo dhan ay ku jireen afartii cisho dhammaatay in loo kordhiyey. Wax kale maahayn, waa dadaal ka yimi shacabka. Shicibku haddaanu dadaalin oonu isagu isa sheegin oo aanu odhanin dad ku nool gobolkaanu nahay, cidina wax siin mayso. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad kaadh ka qaadato.
Baaqa musharax xildhibaan Nadra Cumar Jabaabul ayaa ku soo beegmaya xilli maalmaha soo socda ay diiwaangelintu ka bilaabmayso gobolka Sanaag.